Hooyo, hooyo, aabbaawe?
Hooy, aabbaha waa kaasa, ma ujeedid miya?
Aabba, see tahe?
Waa fiican aabba, see tahay? Maanta wax masas gabadhan iskama geys.
Micnaha gabadha ani ma dhal miya? Keligaa maa dhalay? Baahi maa ku dila ani?
Meeshaas kama wada, ani waa ku weydiihay le, xumaaniga maaha.
Waa ku aqaanaa, sanadkii har maleer uu arkaaye. Waxaa rabtaa gabadheeda asaageeda inaa u jibside. Waxaa kaa rabaa saddex joog ciid inaa gabadheeda u gadid.
Bismillah, saddex joog yeelaysiin?
Mid salaaday ku aaday, mid salaada markay ka imaatay gashane, midna galabtii gashane, qaraabada kusoo salaamiyey.
Waayo idma dhaminka lama maanta idin gadahay orda.
2 beri ah iidda 2 usbuuc dhiman oo dhammaana dharka misxayaade.
Hooyo, istaag tagta Mrs Xayaat istaa waaye.
Haa, Misxaad Style. Gabadheedan hadday Misxaad Style ku ciidayn, dhar makaa rabna anaka. Dharka waxaa laga helaa meel walba dhar u godo carwaa.
Naagaha malka la fur, nimanka meelaha shaqada ugu imaanayanu gadaal kala soo macaanayaana la yaabaa.
Haddaa shaqadiisa ugu imaan, gurigaaga ma ugu imaan lahaa?
Horta weydiiya naagtan sababta meesha u imaaday.
Sax waaye, maxay soo doontay?
Waxba kaama gelin waxaa soo doonay.
Gabadhiisa Cadceed Group uu soo adeegi rabaa, wiilkiisina lacag yaraa lagu diraa, magaalada uu soo adeeg lagu dhihi rabaa.
Anaga naftirkeen waxaa meeshan u imaana dharka Cadceed Group soo saarta oo Qaliil Fashion lahayaa rabnaa.
Aabo, Khaliil Fashion hadda ku iidin moo iiday.
Haye, dhib ma laha, dharkaa rabtid inaan tusaay nabadiya.
Aabba, dharkaa ku iido waa kana.
Okay, labadaada xas waa miya?
Maya, maya, ani asmis qabna, gabadhaasaa naga dhexeyso.
Dhib male, bishan gabadhii iidaba kuma saarno, baaraka Allah.
Waa sheeko kale.